Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Siyaad Doore. Waxaana ka mid ahaa jiray iskaashatooyinkii hore ee qaranka Soomaaliya ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Waxaa jirtay markii dowladdii naga burburtay 91-dii, annagoo 40 gaarayna oo dadkii hore iskaashatooyinka ah oo iskaashatooyinkii muruqmaalka xoogsatada ahaa, wax soo saarka ahaa, hadday waaye arag tahay iyo haddii ay wax kastaba haatay yaan waxba kasii magacyeynin, yaa waxaan soo degnay xarumihii iskaashatooyinka xarun ka mid ah, maadaama ay tahay meeshiina laga maamuli jiray, taasoo ku taalla jidka warshadaha, kasoo horjeedka warshadda Caafi, ayadoo xarumaha iskaashatooyinku ay ku yiileen sida badan degmooyinka ama gobolladaba xataa ay maamul ku lahaayeen 18-ka gobol, hadday Wardhiigley tahay, hadday Yaaqshiid tahay, hadday Kaaraan tahay, hadday Waaberi tahay, hadday Xamar Jajab tahay, hadday Shingaani tahay, hadday Cabdicasiis tahay, hadday degmooyinka dhanba xarumay ku lahayd, xataa bangi uu ka mid yahay. Marka muddo 29 sana yaa dadkaas aan meeshaas ku noolayn. 29-kaas sana aan ku noolayn kabacdi waxaa nagu soo weeraray ciidanka saldhigga booliiska Wardhiigleyaa nagu soo weeraray oo hogaaminayo taliyaha saldhigga booliiska Xuseen Cadceed Cusmaan oo nagu soo weeraray. Ciidankii haraati iyo baad iyo argagax iyo ay dadkii kala daaleen, way qaxiyeen, xoogay ku qaxiyeen. Dadkaasi waxay daadsan yihiin, ay u qaxeen Dayniile iyo Garas Baalley intii ka dhexaysaa, dee qofba ay geed hoosta iska tagtay. Anigaas aad ii jeediin 82 sanaan jiraa, laba qofood iga sii da'weynaa kamid dadkaas ay bannaanka dhigeen oo qorraxdaas yaalla. Waxaan u dacwoonay degmada, gabadha joogta oo Saynab la leeyahay markaan u tagnay, ayadaaba kamid a dadkii meesha qabsaday, ayadaaba daydaya. Marka sidaas waxaan aan cabasho ugu tagnay garyaqaanka guuda dowladda. Garyaqaankii warqaduu noo qoray oo leeyahay: war dadkaas iskaashatooyinka hore ahay oo meeshoodii ay wax ku lahaayeen oo dhididkooda lagu dhisay dowlad sugaha ku ah, meeshooda u daaya oo dadkaas daaya. Way naga diideen. Haddii garyaqaankuna qori ma wato, warqadow noo soo dhiibana waa nagu diideen. Waxaan u dacwoonay taliyaha ciidanka booliiska, Jenaraal Xijaaraan u dacwoonay. Waa heli weynay, muddaan ku daahnay, waa nagu adkaaday. Waxaan tagnay markii dambe hogaanka howlaha guud ee booliiska. Markay arrimaheennay xogaal noqdeen, warqaday noo qoreen, askari baa nalagu daray. Xafiiska taliyaha booliiska xogeyntiisaa naloola geeyey, waa nalaga qabta warqadii, galaa loo sameeyey, lambaraa loo sameeyey. Wax allaala wax uu nala soo hadla taliyihii iyo wax uu naga qabtay iyo wax dan uu naga leeyahay male. Kusoo laabtay haddaan maagnay, meeshii waa soo geli weyne. Mar kale raadiyahaan ka hadalna bal inuuna maqlo, wax uu naga damqahayo male. Haddii waxaad moodaa isagu inuu soo dirsaday, hadduusan soo dirsanna waa buu egyahaba, markii waayo wuxuu nala hadlaaya male. Markaas haddana waxaan tagnay maxkamadda gobolkaan dacwo u tagnay. Dacwadeeni dukumentigeeni maxkamadda gobolka u yaallaa. Taliyaha saldhigga booliiska Wardhiiglaya maxkamadda gobolka u yeertay. Waxaa la yidhi: war dadkan masaakiinta ahoo xaruntii iskaashatooyinka joogay oo iskaashatooyin kamid ahaa jira oo dowlad sugo ku ahay, maxaa u qaxaysoonad ka rabtaan? Haddase maxaa ku haysataan dadkan? Marka taliyihii Xuseen Caydiid balkee Xuseen Cadceed oo saldhigga Wardhiigle taliya ka ahay wuxuu yidhi: aniga askari la amraan ahay, waxa ay amro yidhi taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadiq Joona aniga amrayu yidhi. Marka saasaan ku joognaa meesha aan ku haynaa hawri oo hadda ciidan ku joogaan, saasaan ku joognaa. Saadiq Joonka naftiisa anigaana intaan dacwadooda teleefoonkayga iga soo wacay, anuu meelo ka hela maba garanaye. Wuxuu yidhi: ma tegi kartid, uu yidhi, meeshaas ma tegi kartid. Asaga taliyaha saldhigga booliiska Wardhiigleyna qadkuu ii soo geliyey oo annagoo iswada maqlayno, asoo yidhi: ninkaas odaga ay meesha ma tegi kariyo, adigana odagaas waa uu kaa soo sheegtay, mar dambe yousa kaa soo sheegin, inuu ku yidhi sidii nin aniga wax ii qabanaya. Marka intaasoo dhibaatahan ka soo marnay, waxbaa naloo qaba waayey. Hadda waa ay gorgorsanayaan, waxay ka gorgorsanayaan dad maalqabeen oo tujaareen ay ka gorgorsahayaan. Dadkaas waxaan leenahay: war hantidiina meeshaas haysa gelinina, waa meel shirka ah, waa meel dowladdu leedahay, waa meel dan guuda, waa meel annaga iskaashada wax soo saarka aan wax ka leenahay, waa meel dhididkeyna lagu dhisay. Waxaa ka mid a dukumentiga iskaashatooyinka guud ee qaranka, waxaa ka mid a qodobkiisa 304aad farqadiisa 7aad, qofka xibinta iskaashato ah gunnada ou lahay, mushaarka ou lahay, wax uu matalaadii ou ka lahay, xataa hadduu dhinto xataa ilmihiisa dhaxal ku leh.
Sharcigaas aan soo sheegay ay ku qoran tahay. Xataa qodobka 21aad waxaa ku qoran saxiixa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo sharcigaas soo saaray 73dii iyo golihii sharci dejinta oo 25kii golaha sare. Waxaan rabnaa marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka codsaynaa, war madaxweynuhu ciidankaas naga qabo, booliiska oo askarta oo askaru ekaha oon askarta ahayn oo askartii ceebeeyey oo booliiskii ceebeeyey oo dowladdii ceebeeyey oo annagana dhibay naga qabo. Ra-iisul wasaarehow naga qabo, wasiirka amnigow naga qabo, wasiirka arrimaha gudahow naga qabo, xeer ilaaliyow naga qabo, maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka naga qabta. Waxaan iska helmaa militariga, aan iska helmaa maxkamadda militarigaay. War maxkamadda militarigaay, booliisaa sharci darra nagu dhaca. Maxkamadda militarigaay, qoriyaa nala ku dhaca, hubkii dowladdaa nala ku dhaca. Militariga, maxkamadda militarigaay wax naga qabo. Waxaa jirtay dood la yidhaah dood cadaalada dadka maqashiya waxna how qaban. Maalin walba cid kastoo mas-uul waxay ka hadashaa cadaaladda, cadaaladda, cadaalad darro lama ogola, musuq maasuq lama ogola, corruption lama ogola. War CID hanaloo soo diro, baarista dowladda hanaloo soo diro, annagaa cadaalad darrana lagu hayaa. Ciddii oo dembi gasha ha la anshax mariyo. Qofka askarigaahu 90% oo qofka shacabka ka dimi badan yahay. Marka sharci ilaaliya waa isaga ku tumanaa sharcigii askarigii sarreeya. Ha hadda ka hor yaa dowladda Talyaaniga oo sharciga Soomaaliya aqoon u leh oo taqaana yani sida cadaaladda Soomaaliya ay tahay yaa wuxuu yidhi, gaal Talyaani asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi, articolo governo di Somalo kamijan baa gaday batone. Yani sharciga Soomaaliya waa shaati aan gelus lahayn oo kale. Marka dowlad aan sharci lahayn maxay kuu qaban kartaa? Ma qaban karto, waxba ma qabto. Waa shaati aan gelusanayn, shaati ma aha. Marka waxaan leenahay, hadda ka hor waxaa jirta waaye arag Soomaali ah oo yidhi nin agoon u weyn iyo nin aabbow la leeyahay oo abaartii hurdaya oda la'aan lagaa joog. Haddii dowladda haddaysan wax naga qabanayn oo shacabkeedii aan nahay oo dhibkaas nala ku hayo oo ciidankeedii nagu hayo, waxaan leenahay dowlad la'aan lagaa joog.
Waay, dhulka ma idinkaa markii hore ka guuray mise idinkoo degan baa booliisku xoog idinkaga rabay?
Xoogay nooga saareen.
Goorma?
Waxay nooga saareen 1900, waxay nooga saareen 2016kii.
2016kii waxaa joogtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud miya?
Haa, ay xoog nooga saareen. Markaas waxaa ciidanka watay nin la dhihi jiray Maxamed Daahir oo taliyaha saldhigga Hodan ah. Xataa kii Wardhiigley ma ahayn markaas ciidankaas watay. Markaas kabacdi haddee ku daaleena iyo dowladdana waa ka dacweyne markaas iyo iska taga la yidhi mogi, waa naga tageen. Waa ku soo laabannay bishii labaad oo Febraayo 2020kii, 2020kii, 2020 yaa ciidanka ninkan uu hogaamaba naga saaray. Welina asaa dhex fadhiya.
Hore dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligeedii baa laydinka saaray, kadibna waa laga tegay, dib baa ugu soo laabatay.
Dib aan kusoo laaban, haa.
Kadibna 2020kii bishii labaad.
Bishii labaad aan kusoo laaban, 12keedii.
Yaa laydinka saaray miya?
Yaa.
Bishii labaad 12keeda.
Maya, aan nalka bishii labaad 12keedii aan nalka saaray. Waxaan kusoo laabanay 2019kii aan kusoo laabanay. Haa, 2019kii aan kusoo laabanay. Mar labaadaa 2020kii aan nalka saaray bishii labaad.
Dhulku intuu leegyahay?
Dhulku wuxuu la egyahay waa 158 mitir oo dhirir ah oo laamiga Birimaka ah iyo 96 ballaca.
Okay, ururkiina iskaashatadu dad intee laba ka koobantihiin?
Intaa ka koobantiina? Dee waxay iskaashato badan ahayd, noocyo badan u kala baxdaa. Waxay ka tirsan tahay wasaaradaha dowladda ka kooban tahay oo dhan bay ka kala kooban tahay intaan ciidamada ahayn. Qolada dhuxusha soo shida waxaa la yidhaha iskaashata cadceed, waxay hoos tagtaa wasaaradda dhirta iyo daaqa. Haddaysan leysin ka wadan iskaashata ma aha. Qolada kalluumaysiga waxay hoos tagtaa wasaaradda kalluunka, haddaysan leysin ka wadan iskaashata ma aha. Qolada oo farshaxanka oo elindiga iyo mooyaha iyo kasha iyo waxa oo ama farsamada gacanta la yidhaahdo dhan waxay hoos tagaan wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka ay hoos tagaan. Haddaysan leysin ka wadan ma la qaabilayo.
Wasaaradda hoos tagaysa?
Annagu waxaan hoos tagnay, anigu waxaan wasaaradda waa badnay kulli intay ka koobanta ka koobnay. Ha, wasaaradda gaadiidku waxay hoos tagtaa wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda caafimaad, iskaashatooyinka daawooyinka waxay hoos tagaan wasaaradda caafimaadka. Iskaashatada dhagaxa iyo nuuradda dhismaha waxay hoos tagaan wasaaradda howlaha guud. Yacni iskaashatada quud iyo adeega waxay hoos tagtaa dowladda hoose. Haddaad doontiin intii madax ka eedo dhan waa idin magacyo karaa, mid walba ninka madax ka ahay.
Marka dhulka ma iskaashatadii oo dhan baa iskale mise adi iyo dad kala gaar u leh?
Maya, iskaashatooyinka dhan baa iskale. Hadday midda Yaaqshiid ku taal tahay iyo midda Kaaraan ku tahay, midda aan soo sheegaya dhan kulli maca bangiga xataa Shingaani ku kulli iskaashatooyinkaa iskale. Ha, Dadkii wax soo saarka ay dhaxalay xataa ilmahooda ku leeyihiin, intay nool yihiin gurnay ku leeyihiin.
Marka laydinka saaraya dhulka maxaad ku qabanayseen?
Ya, maxay ku qabanaysaa? Waxaan ku qabanayna ilmahan wax noogu baran jiray, dugsi qur'aanay ku dhiga jireen, iskoolaa nooga furay oo Soomaali Ingiriis lagu dhigo. Xataa waa laba biyaana, biyaanada hoose oo dhan waxay ahayd fasalle ahayd, sabuuradiyaa ku qoran xataa weli iyo wixii ardadu baran jirtoo dhan.
Marka ugu dambeyn maxaad ka codsanay dowladda iyo madaxweyne Farmaajo?
Waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas naga qabtaan booliiska, ha oo sharci hadday sharci haystaan ha u geeyaano dowladda, hadday sharci haystaan ha geeyaano maxkamadda, ha geeyaano raadiya, ha ka hadlaano waxa ay ku haystaan, ha ka hadlaano raadiya, ha sheegaano. Markii way iskaashata qaran xataa ma jirto. Markii way Cabdiqaasim Salaad Xasan oo dowladdii ku-meelgaarka ahayd isagu ugu horreeyey sanadkii 2002-dii bishii lixaad yaan waxaan maagnay iskaashatooyin daadihiya oo yani dhaqaajiya. Markaan qoraalkeennii iyo u geynay sidii ay annaga nala ahayd oo isagu dowladda hore kacaankiina ka mid ahay, midaana isagu oo madaxweyne ka yahay, sharcigiisa dib ula noqday, wuxuu soo saaray sharci gacantaan ku hayaa. Wuxuu yidhi laga bilaabo maanta wax iskaashata qaran la yidhaha ma jiraan. Wuxuu yidhi dowladdii hore oo iskaashatada qaran kaleed waxay ahayd hanti wadaag shuuciyay ahayd, shacabka iyo iyadaa shirka ahay, dowladdaana waa baarlamaan, waa madani, canshuuray leedahay yidhi, wax shacab la shirkooba shaqo kuma leh. Laakiin hantidii hore oo iskaashatooyinkaas guurto iyo maguurto dowladdaa iskale horo, waa hanti qaran. Ha, saasuu ogaada. Ha, laakiin iskaashata gaara ciddii rabtaa waa samaysan kartaa. Ha.
Waa tahay adeer, cabir gaara oo adiga leedahay maa jiro oo dukumentiya u haysatid mise dhulku waa isla wada leedihiin?
Mas waa isla wada leediina. Hadda waxaan ka hadlahayaa yani iskaashatanimadeenii hore oo aan dowladda ku sugaynay, waayo waxaan ka hadlaa annagu dowladdii ma diidanin, sharci ma diidanin, xataa iskaashatay haddii dowladdu ay hagaaji karto waa soo dhawaynaynaa, ma diidanin. Laakiin waxaan diidanayaa in askaruna hindido oo xataa markii oo askarta haddan hindadii hooyadoodii aabahood ma joogin marka anagu aan iskaashata ahayn. Ha, waa kaasaa.